Hadda kahor waxaan soo marray xilli ciidanka gaarka cidda xukuntu hal shakhsi yahay, booliska uu isagu yahay, nabadgelyada uu isagu yahay, oo waxyaaba noocaas oo kale soo jirhay. Laakiin marka nidaam dawli ah la dhisahayo, waxa weeye waxaa jirahaya sectoral baa jiri, oo sectorka beeraha, sectorka caafimaadka oo kale, xafiiska caafimaadka coordinate garayn, kuliyadihii baa kamid ah caafimaadka lagu baranayay, wakaalada dawooyinka milaamin baa kamid ah tan soo iibisa controlsha tayadooda. Waxaasoo dhan waxaa lagu coordinate garaynhayo oo sectoral coordination u noqonaya xafiiska caafimaadka. Beeruhuna waa sidoo kale, nabadgelyaduna waa sidoo kale. Kuwa xiriirka ay leeyihiin unbay kuwan xiriirkana leeyihiin. Marka xiriirka dawliga ah ee la yeelan hayana waxaa uun nidaamka dawliga uu ku dhismi karaa markuu yahay mid ku salaysan shuruuc kaa un la maro, ay uusan noqonin ku interestiga shakhsiga ku salaysan. Marka annaguna sidaasaan u shaqeynaa, xafiiskana laga coordinate garayaa, iyaga capacitygooda laga kobciyaa, isagaa maaragtay directionkiisa iyo jihada uu asaasan yahay, maadaama visionka ugu dambeeya xafiiskan uu yahay in deegaanka dadka ku nool ay helaan amni buuxa, xuquuqul insaankana maaragtay uu noqdo deegaanka meel lagu sugayo uu yahay. Barnaamijyadiisaasba iyaguna inay ku shaqeeyaan, ay ku hagmaan yay tahay. Marka wax gaar ah oo xafiiskan cid meel la fadhido iyadoo maamusha ma ay jirto, laakiin xidhiirka guud ee xafiista iyo ka dhexeeya madaxweynaha isagu u maamulaya xafiiska madaxweynaha umuu kana kamid yahay. Hay'adaha amniga ama ciidamadu waxbaa ka dhaca, lamana xukumo. Xukunka meeshii laga ogaan lahaa haddii la tago waa laga soo helaya kuwa la xukumay. Asbuucan dhexdiisa waxaan ogay wiil askari oo 7 sano la xukumaan ogay. Marka waxaa fiican in faylashooda xaggaa laga baadhaa fiican, waayo dee halkan meeshii laga xukumahayena maaha, meeshii marka la xukumo lagu haynhayena maaha. Xabsigaas weyn haddaad tagto, jeelkood booqato oo tiraahdo wixii ciidan ahaayee fal uu ku dhex sameeyey bulsho ee lagu soo xukumay gacanta taag, inaad dad badan aragtaa laga yaabaa. Marka meelaha laga helaya haddii la tago waa laga soo heli kuwa loo xukumay, kuwo sanado badan ugu jira iyo kuwo haddaba la xukumay. Asbuucan dhexdiisa askari la xukumay baan ogahay anigu gacan ka dhacday. Kuwa processka ku jira oo sharciga ku jira laakiin lama soo fariisiiyey meediyo hebel baa la xukumay lama dhehe. Qofka maxkamadda xukunta jeelku maana la geeyaa. Marka cid u baahanna way ugu tegi kari jeelka, kuwa xukuman baa jooga oon yarayn weliba. Qaar baa waxay u xukuman yihiin, anuu ayaan dhawadan booqday, gaari buu si aan munaasab ahayn god ugu riday baa ayuu u xukuman yahay askari oo u xukuman yahay. Marka xukumo badan baa jira. Hadaad jeelka tagto ood soo warsato, dad badan oo xukuman baad ku arkay oo falal ay geysteen loo xukumay. Booliska rabshadaha ka hortaga waa kii aan horey soo sheegay, waaxdaas aad uma dhisnayn oo marka hore waa kaan odhanayay booliska deegaankeena yani isbeddelka hore waa la burburiyey, waa la kala diray. Ka hortagga booliska laakiin in la adkay hadda dhismo fiican baa ku socda. Dhismuhuna hal mar ma dhamaystirmi karo, step by step buu u baahan yahay. Jigjiga magaalada aad baa loo dhisay, wuu fiican yahay hadda, awood buu u leeyahay inuu kontaroolo rabshadaha, aqoon ahaan hadday tahay, agab ahaan. Kadib magaalooyinka waaweyn baa lagu xujisin maamul magaalooyinka Godey, Dhagax Buur, Qabdahar, magaalooyinka populationku uu ku badan yahay baa ayaa lagu xujisiin. Marka dee dhismo socduu noqon doonaa, inta dhismaha uu ka dhamaystirmayo wax dhacay iyadna lama waayahayo. Way iska waxa weye dhismuhu kharash buu u baahan yahay, waqti buu u baahan yahay. Marka dhismayaasha way socdaan, waa laga shaqeeyaa. Hay'adaha amnigu waxay u afduuban yihiin siyaasadda oo ciday doonaan bay maaragtay laiska soo qabsadaa oo iyagu ay soo xidhaan. Horta khasab waxaa noqonaysa cidda hadda joogta iyo cidda ka horsiita dambaba maamulka markaa cid baa haysa. Xisbi baa tale ku guuleystay 5 sano ah, walaayadii deegaanka ama waddankaas buu qaaday. Hogaamintiisa wixii ay maslaxo u aragto iyo u aragto inay dhibaato ka hortagaysa iyada la weydiinaya. Maanta hadday magaaladaas uu wax ka dhaco, cidda ugu horeysa loo imaanayo waa xafiiska nabadgelyada la weydiinaya, maxay ku dhacday, sabab masay tahay la odhanayo wey. Marka sidaas darteed mas'uuliyad saaran baa jirta, iyaga mas'uuliyad saaran ayaa jirta. Haddii ay jirto cid isaga xidhan waxaan munaasab ahayna, faylkeeda ama eedeeda waxaa laga ogaan karaa cidda markaa eedda gacanta ku haysa. Informationka markaad rabto inaad hesho, informationku waxaa laga helaa goobaha ugu munaasabsan. Waxaad ka heli cidda faylka gacanta ku haysa eedda, cidba marka cid eedda oogeysa, cidda eedda oogeysa cadeymaha ay haysato ee qofkan eedda ugu oogeysa aad ka ogaan kartaa. Waxaa kalood ka ogaan kartaa ood ogaan kartaa caddaynta qofkan loo haysta jiloodka marka la gelahayo maxkamadda. Maxkamaddu ciddii markaas rabta inay kiiska wax ka soo ogaato way ka ogaan kari. Markaas baa waxaad ogaan kartaa qofkan waxa lagu eedeynayo ma wuxuu sameeyey ba, mise waa wax jira, mise waa waxaan jirin, muxuu yahay baad ogaan kari. Marka waxaa la quman warbaahintu inay meelahaas ay xogaha ka raadsato. Waxaa laga yaabaa qof aad adigu u haysato inuu aragti kala duwani ay tahay, Oo uu ka hadlahayo uun inuu ka aragti duwan yahay dadka markaas siyaasadda hogaaminhaya, inuu faldambiyeedyo ku galaa laga yaabaa, waxyaabihii isaga uu ku hadlahayay ama uu qorahayay yaa laga yaabaa. Marka inaad isbarbar dhigto xeerarkeenii jiray ee ciqaabtii iyo nidaamka dastuuriga ahaa iyo waxyaabahan qoladan had markaa gacanta ku haysa kiiska oogeysa ay adeegsanayso, ma yihiin kuwo isdaboolhaya mise maaha? Taa unbaa muhiim u ah.
Marka fasax maxkamadeed looma baahna, waa hadba sida loo dabarayo.
Fasax maxkamadeed in lagu soo qabtay inaan lagu soo qabanin adi laftaada ma hubtid. Cidda soo qabatay way wadataa waaran.
Saddex dhacdaan ogahay oo Jigjiga ka dhacay, saddexdaba sidaa looma marin habka sharciga ah.
Yaad weydiisay ood ka soo ogaatay?
Ayaga naftigeedan kasoo ogaaday.
Booliska mise iyaga shakhsiyaadka laftooda?
Shakhsiyaadka naftikooda.
May booliska soo xidhay soo weydii, markaasaad ogaan. Falal way jiraan iyagoon waaran loo baahnayn la qaban karo oo nidaamka sharciga caadiga uu ogol yahay. Markaad soo qabatid 48 saacadood buu qofku haysta. Kulle sharciyada dee fiican. Inagu hadda goor waxaan media iska yaranahay, su'aalaha cidda la weydiinayo waxaa laga yaabaa cidda professionka wixii u lahayd inaysan ahayn, oo hadda dambi kahortaga ama waaxda dambi baadhista deegaanka haddii aad weydiiso wax badan bay kuu sharxi karaan. Dhacdooyin la ogol yahay qofka in lasoo qabto isagoon waaran loo goosanin oo uu fasaxahayo xeerka ciqaabta ama maaragtay faldambiyada baa jira oo gaar u jira. Ma ku jira mise kuma jiro? Halkaasaad ka ogaan kari. Kuwa hadduu ku jiro waa la qaban, wax dhibaataa male, waa lasoo qaban. 48 saacadood baa iyadna maaragtay qofkaas wixii lagu soo xiday gudahood in ay ku ogaato maxkamadda iyo isaga laftiisa ku ogaado maxkamadda, ma isaga uu ku ogaado, isna uu xaq u leeyahay. Marka sidaas darteed meelahaas baad ka ogaan kartaan kayska lagu soo xiday horta ma yahay kuwii noocaas ahaa, ma loo qaatay waaran mise looma qaadanin. Laakiin waaranka marka la qaadan dayibna lama soo maro, xafiiska nabadgelya lama soo maro. Goday hadda shaqooyin baa ka socda, hay'adaha amni baa haya. Cidda falal dambiyeed lagu qabanayo cid loogama fasax qaato xafiiska nabadgelyada. Marka ciddii aniga waaran la'aan baa laysoo xiday ama maaragtay dembi aan ahayn kii aan waaranka loo qaadanin baa laygu haystaale, isaga laftiisu yani waxaa jirta si u bannaan oo uu ku ogaan karo ama kaga doodi karaa jirta. Marka laakiin waxaa jira falal dhacdooyin qofka loo qaban karo iyadoo aan waaran loo goosanin. Hadduu hadda qof toorri wata barta inooga soo gala hadda innaga halkan fadhina, dee waaran in la raadsan maayo, askariga meesha taagan inuu qabto oo qofka meesha geeyo khasab ay noqonaysaa. Haddii qof la raadinayay oo faldambiyeedyo intuu ku jiray la arko bidhaantiisa oo in badan la daba joogay oo qof askari u arko bidhaantiisa, hadduu yidhaahdo maxkamaddan aad isagoo boorso wato bas raacayo baxahaya, dee qofku uu iska bixiyo wuu tagahaya. Inuu soo qabto oo uu keeno khasab bay ku noqoni. Marka waxyaabo badanoo u baahan in maaragtay nidaamka sharciyadda iyo laga eego oon ka barano oo cidda munaasabka u tahay inay ka warbixiso la weydiiyaba yaa jira.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.